Halkan waxaa ka jira xaalad cusub ayaa deegaanka ka soo kordhay. Waxa weeye deegaankan waxyaalaha baabiiye kow kahay dadweynaha meeshan jooga iminka ay ka cabanayaan waxaa ka mid ah maalintii Ilaahay soo godo iyo habeenkii Ilaahay soo godo waxaad arkaysaa 50 gaadhi oo nahooyina ama 50 gaadhi oo waaraada oo dhuxuusida.
Anigoo ku hadlaya afka deegaanka degmada Godaweyn, waxaanu halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa madaxweynaha cusub ee la doortay, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ee aanu leenahay Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kaa dhigo kii dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca. Waxa kale oo aanu isaguna sii sabootiyeynaa oo aanu farxad iyo kalgacayl ku sii sabootiyeynaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan halkan baaq uga dirayaa madaxweynaha cusub iyo xukuumadda cusub, baaqaasoo ku saabsan aafo la yidhaahdo aafada dhuxusha oo deegaanka aad ugu haya dhibaato badan, dhuxushaas oo u baahan wax ka qabasho. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wasiirka uu soo magacaabo ee uu soo magacaabi doono wasaaradda deegaanka inay awoodda iyo focuska ugu badan saarto dhuxusha. Dhulkiibay aad dishay, dhirtiibay dishay, hugii dhirta dhulka ayay meeshii ka saartay. Marka haddii aan wax laga qaban waxay kalifi doontaa iyo nabaad guur. Deegaanka dhuxusha ka jirta waxa weeye dhammaan degmada Godaweyn tuulooyinka hoos yimaado oo dhan. Waxyaabaha aadka oo dhibaatada noogu hayana waxa weeye degmadu waxa ay ka kooban tahay dhowr gobol, sida Daad Madheedh oo kale, gobolka Maroodi Jeex oo kale, Saaxil oo kale. Dabeedna waxyaabaha ugu badan waxa weeyaan inay dhuxushi saddexdaa gobolba ay gelayso, dadkii dhuxusha shidayeyna ay buurtii soo fuuleen markii ay dhameeyeen bannaankii hoose. Markaa dadkaasi waxay doonayaan in wax laga qabto oo xukuumadda cusubina qorshaha ay ku darsato. Waa ku faraxsannahay insha Allah in kolley wasiir cusub la keeni doono. Waxaa kaloo intaa ku darayaa, muddo dheer halkan nagala shaqaynayey guddoomiyaha duurjoogta Mahad Faarax. Runtii ninkaasi tabarucaad wuxuu ku shaqeeyaa volunteer. Waxaan ka codsanayaa wasiirka cusub inuu ninkaas si gaara ula shaqeeyo oo uu ka dhig shaqaalaha wasaaradda uu ku daro.
Deegaanka aan ka hadlayna waxa weeye deegaanka Godaweyn. Waxaan hambalyo u diraynaa, aan soo dhoweynaynaa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaanu leenahay hawshaa laydiin egmaday ee xilkeeda maanta laydinku wareejinayo, Allah idiin fududeeyo hana idinku asturo. Deegaankan aan joogna waxa uu ahaa deegaan kaynta hodanka ah, dalkeennuna waxa uu ahaa dal kaynta hodanka ah. Heeryacu baynu noqonnay oo dhulkii waa qaawan yahay saaka. Bal tincadka soo hadhay dowladda cusub waxaan ka rajaynaynaa in ay gacan ku qabato. Saaka dhulka badidiisii kaadida wax lagula gabado ma laha, dhulkuna kama maarmo. Hugiisuna waxa weeye waa kaynta, waana laba quud, quud dad iyo quud duunyo ayaa meesha ku wada jira, waana bilicdii indhaha. Waxa laga howlgalo oo deegaankaasi sidii maxaan dhahdaa hawshaasi wax looga qaban lahaa dowladda cusub ha u faydato. Halkan iyadana uga mahad celinaya guddoomiye Mahad Faarax, guddoomiyaha duurjoogta, ilaalinta duurjoogta. Aad iyo aad buu nooga shaqeeyey ninkaas odayga ahi. Waxaan leeyahay wasaaradda maxaa dhahdaa hawshaasi qaabilsani cusube dee Mahad Faarax garab ha siiso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle weye. Aniguna guddoomiyaha ilaalinta xayawaanka duurjoogta iyo dhirta qoyan Mahad Faarax. Waxa weeye halkan ku suganaysaa waxa weeye degmada Go'da Weyn ee gobolka Saaxil. Sidaa awgeed halkan dhinacayga waxaa taagan xogayihii degmada Go'da Weyn iyo welibana guddoomiyihii isduwihii buurta Gacan Libaaxa ilaalinta deegaanka iyo profesorkii waxbarashada magaaladan. Sidaa awgeed halkan waxaa ka jira xaalad cusub ayaa deegaanka ka soo kordhay. Waxa weeye deegaankan waxyaalaha baabiiye kow kahay dadweynaha meeshan jooga iminka ay ka cabanayaan waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano niman dhuxulaysta ayaa deegaankii baabiiyey. Waxa weeye nimankaa dhuxulaysatadii waxa weeye dhirtii ku taalay deegaanka Go'da Weyn, Ood Weyne, meesha loo yaqaano Haqayo Malaas, buurta Gacan Libaax, deegaamadan dhinaca Hargeysa xigee, Cadaadley, Darimaraa, Iyo deegaamadan xagga Hargeysa ka sii xiga, dhammaan dhirtii deegaamadan ku taallay waa la gubay oo niman dhuxulaysta ayaa baabi'iyey. Maalintii Ilaahay soo godo iyo habeenkii Ilaahay soo godo waxaad arkaysaa 50 gaadhi oo nahooyina ama 50 gaadhi oo waaraada oo dhuxulsida oo deegaanka ka raacaya. Markaa dhuxushana waxaa loo iibgeeyaa ilaa Puntland ayaa la qabadsiiyaa dhuxusha deegaanka laga raro. Markaa guud ahaanba dhirtii deegaanka ku taallay ee xooluhu daaqayeen, xayawaanka duurjoogta ku noola waa la baabi'iyey. Sidaa awgeed arrintan hore ayay socotay. Markaa dowladdii hore meesha ka jirtay Muuse Bixi, gaar ahaan wasaaradda deegaankuna waxay ka qabatay ma jirto. Arrintanna waa caamo, waa laisla wada ogyahay. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqaynaa dowladda cusub aan leenahay, gaar ahaan madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wasiirkiisa cusub ee deegaanka, waxaan ugu baaqaynaa aan leenahay arrintaa nimankaa dhuxulaysatada wax laga qabta ayaanu leenahay. Waxa weeye deegaanku hadal uma baahna, ficil ayuu u baahan yahay. Deegaanku wuxuu u baahan yahay in ciidamo la keeno, nimanka dhuxulaysatada ayuu u baahan yahay in wax laga qabto, tallaabo cad laga qaado. Sidaa awgeed dowladda cusub waxaan ugu baaqaynaa aan leenahay arrinta koowaad wax ka qabataan ha noqoto dhirtaa deegaanka ku dhaqan, dhirtaa ku taal deegaanka gooda wax ka qabataan. Qodobka koowaad waa qodobka. Qodobka labaad aanu sheegana waxa weeye aan leenahay waxaa jirta dad ugaarsato, iyaguna xayawaanka ugaarsato toos ku laaya, inkastoo deegaanka gooda weyn aanay ka jirin. Markaa kuwaana waxaan leenahay halala dagaalamo. Guud ahaana bulshada waxaan ugu baaqaynaa aan leenahay dhirta qoyan iyo xayawaanka duurjoogta labadaba waa in la badbaadiyaa. Ballanteenu waa sidaa. Markaa baaqa ayaa halkan saa ka diraynaa. Annaguna meesha kormeer ayaanu ku nimo. Waxa weeyaan waxaan wadnay olole ballaadhan ku saabsan ilaalinta dhirta qoyan iyo xayawaanka duurjoogta.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.